Kulan wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka Daljir Media. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad sannadda 2021-ka. Mackenzie Scott oo ah xaaskii hore ee ninkii lagu magacaabo Jeff Bezos, oo ahaa ninka ugu taajirsan adduunka mar, ayaa guursatay macalin sayniska ka dhiga iskuul ay dhigtaan carruurteeda. Mrs Scott ayaa ka mid ahayd haweenka dunida ugu taajirsan, waxayna bixisay in ka badan 4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taas oo ku bixisay sadaqo ama charity waxaa loo yaqaano. Wararka la xiriira guurkeeda iyo weliba ninka lagu magacaabo Dan Jewett ayaa lagu shaaciyey website-ka hay-adda samafalka ee Giving Pledge loo yaqaano. Dan waa nin aad u wanaagsan, waana ku faraxsanahay guurkooda, ayuu yidhi Mr Bezos oo ahaa saygii hore ee haweeneydan guursatay macalinka wax ka dhiga iskuulka. Mrs Scott oo hantideeda lagu qiyaasay ilaa iyo 53 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida ku cad Forbes, ayaa sheegtay inay dooneyso inay bixiso inta badan hantideeda ayna ku bixiso sadaqo. Tan iyo markii ay kala tageen iyada iyo saygeedii hore, waxay bixisay lacag dhan 1.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ku bixisay si kaalmo ah. Lacagahan ayay sheegtay inay ku bixisay arrimo ay ka mid yihiin goobo waxbarasho, wax ka qabashada isbeddelka cimilada adduunka iyo arrimaha caafimaadka la xiriira. Haweeneydan ayaa waxa ay isguursadeen Bezos ka hor inta aanu aasaasin shirkadda loo yaqaano Amazon, oo iyadu ka shaqeysa adeega online-ka ah ee wax lasugu dhiibo, waxayna mar ka mid ahayd shaqaalaha shirkadda Amazon. Hase yeeshee markii ay kala tageen ayaa waxay heshay 4% hantidii shirkadaasi taalay oo u noqotay lacag aad u tiro badan. Boggeeda qoraaga shirkadda Amazon ayay ku sheegtay in ay ku nooshahay Seattle, Washington, iyada iyo weliba afarteeda caruurta ah iyo saygeeda Dan oo imika un ay guursadeen. Wuxuu wax ka dhigaa iskuulka ay dhigtaan caruurteeda oo afarta ah. Haweeneydan ayaa markii ay dalbatay furiin waxay heshay hanti dhan 35.6 bilyan oo doolarka Maraykanka, waxayna taas keentay inay ka mid noqoto haweenka adduunka ugu taajirsan iyadoo aanan wax dhib ah u marin helitaanka hantideeda. 35.6 bilyan waa lacagta keliya ee ay ka heshay aasaasaha shirkadda Amazon oo horey u ahaa saygeeda ayna kala tageen. Waxaase la qiyaasaa in lacagtaasi intaasi ka badan ay leedahay oo ay ka samaysay ganacsiyo kala duwan oo iyadu leedahay. Haweeneydan ayaa afar caruura u dhashay madaxa shirkadda Amazon, waxayna aqal galeen sanadkii 1993-dii. Mrs Scott waxay hadda ku jirtaa kaalinta 22aad ee qofka ugu taajirsan dunida, halka Mr Bezos uu kaalinta koowaad ku jiro, hantidiisana ay tahay 177 bilyan oo doolarka Maraykanka. Waxyar kadib markii ay kala tageen Mrs Scott saygeedii hore ayaa waxa ay ku biirtay olole ballanqaad oo loo sameynayay, kaas oo ay qayb ka ahaayeen maalqabeenno sheegay in ay doonayaan inay qayb ka ahaadaan hantidooda ay rabaan inay bixiyaan. Website-ka The Giving Pledge loo yaqaano waxaa loo sameeyey dadka bilyaneerada ah ee ballan qaadaya inay hantidooda qaar ka mid ah ugu deeqaan hay-adaha samafalka ka shaqeeya. Lacagtan ay bixisay 12-kii bilood ee lasoo dhaafay Mrs Scott ayaa timid xilli dunidu ila daaladhacayso saameynta ka dhalatay waxyeelada xanuunka coronavirus ama COVID-19-ka waxa loo yaqaano.